Ciisaha habluun baa loo diraa, moogta hablaa loo diraa.
Ma waxaan ku weydiinayaa horta ii kaadi, horta ii kaadi inaad ardo.
Ciise raxme Ciisaha halkan baan ka salaamayaa, raallihaada intaasna kaftan bay ahayd. Laakiin waxa weeyaan horta waxaa soo dhaweynayaa
Maa dhaqanka heega taqaanaa la yidhaahdaa hablaha iska horreysa.
Mawlido, horta waxaa soo dhaweynaya mataqaantaa, waxaan soo dhaweynaya horta aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maxay ahayday isbeddel ka dhacay. Waxaa leeyahay isbeddel siyaasadeed oo kheyr qaba weeyaan. Waxaa meesha soo galay dadkii gobta ahaa, dadkii ammaankooda laga helayey, dadkii Soomaali isku keenayey oo ah Darwiish iyo Garxajis. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, imikuunbaad wadadii saxda ahayd martay, ma garatay? Dembigii horeed geysatayna waxaan leenahay dee inaad halkaa isoo istaagtid ood cafisid ummadda oo annagana raali gelisid. Waayo annaga dee anigu waxaanu ahay Cadhoole, anigu waxaan ahay maxay adeerkay waa Cadhoole.
Sax, aad iyo sax.
Wax weeyaan dadkii Jabuuti xoreeyey, ma garatay?
Dhinacan dambe. Aad iyo sax.
Adeeraday Jabuuti way u soo dhinteen, xaqeygina Jabuuti kamaan helin, ma garatay? Marka waxaan leenahay dee maanta haddaad garatay annaga iyo Dhulbahantaba dee iyo Daaroodba, Daaroodkuna wuu ku jireen dadkii maxay ahaydee dhulka xoreeyey bay ahaayeen.
Way markaa dembigu daraawiishta ka galayna waxaad leedahay daraawiishta baa cafi karta.
Soo waxaad garatay maaha?
Waa garta.
Marka maanta inaad soo dhaweystid dadkii gobta ahaa ee Soomaali ugu gobsanaa oo ah Darwiish oo ah Dhulbahante iyo Garxajis, aad baan u soo dhaweynaynaa, waan ku garab taaganay 100%.
Bartashada garaaca. Sax.
Waxaan leenahay isbedelkaasi waa loo baahnaa, waa mid maaragtay keenaya Geeska Afrika, keenaya khaasatan keenaya maxay ahayday Soomaaliya, keenaya nabadgelyo wanaagsan, keenaya amni fiican. Aad iyo aad baa loo baahan yahay, noo soo dedeji. Waxaan leenahay waxaan u baahanay imika imikaba maxay ahayd authorityga Jabuuti. Waxaan leenahay waa inaad saldhig noo samaysaan, Garxajiska soo dhaweysaan oo friend maxay ahayde aad soo dhaweysaan. De waxaan leenahay meeshan anagun baa ka dambaabna Somaliland la yiraahdo. Imikaba anagun baa qaar annagana naga haysto ajinda.
Waxaa Faransiis ku tiraahdaa baasaboorka Garxaj ha la siiyo si wanaagsan gabdhaha Ciisana
Monsieur le Président, veuillez s'il vous plaît donner
Mawlido, su'aal baan ku
gabdhaha Ciisana ha la siiyo,
le
weydiinaya, su'aal baan ku Mawlido,
gabdhaha Ciisana ha la siiyo.
dee gabadha horta laga aaminsiin dee walaalo ay iska yara maxay
Way
waan u kaadi,
leedahay
waa ku siinaya horta.
u kaadi, waad hadashay, waad hadashay, muurka galo.
buudka geli dee, buudka geli dee.
Naa waad hadashay, muurka gal dee.
Ayada horta isqabsanaya u kaadi. Inaad bal ii kaadi way bal sii daa Hodan iyo hadal way. Maxaa tiri?
Monsieur le Président,
Su'aal baa Mawlido ku weydiinaya, su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan.
May horta si intaa tiraahday maadaama dadkan ay Faransiiska garanayaan.
oh my God, war bal yar aaminsiin dee.
Naade muurka gal, naade muurka gal dee, muurka gal ila meesha
May horta Hodan iyo kaadi intaasay odhanaysaa waa ku siinaya kaadi Hodan.
Dee Liibaana markeeda kamaa soo galayna, waa maxay sidani? Là maintenant, on vous demande de donner le passeport à tous les Garhajis. On vous demande aussi de venir avec un grand plaisir dans la Somaliland. C'est nous qui peut faire le changement là-bas. Et voilà. Intaasaa ku ride.
Merci beaucoup, merci.
la soo safanaysaa markaa su'aasha iga dhaadhici.
Inaad horta anigu barnaamijka dhexdhexaad baan ka ahay. Sahra hadlaysay waxay tiri baasaboorada iyo dokumentiyada waananu qaadan kiisa uu ku hadli karaa luuqadda reerkeeda ayay ku hadashay. Jabuutina dee anigaaba u socda moogta ma cidda anigay qabsanaysa anigu Jabuuti waan tegaya.
Maya, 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 waa tegi kartaa ad you free, laakiin anigu qarankayga dalkayga ayaan baan difaacay walaal anigu haa.
Adna inaad free baa tahay marka. Okay. Waa maasantay, waa maasantay. Qof walba waa free.
Walaal, Somaliland hadal uma baanay, way guuleysatay, hore u socda baan leeyahay. Haa, waan iska sii dhaadhacayna.
Inaad qof walba waa free moogta dadka yaan la caburin waaye. Bal sii daa Fadxiyo, Fadxiyo sii daa. Qof walba meeshu doonaa taganiyo waaye sii daa Fadxiyo.
De waxaan leenahay horta baroorta orgiga ka weyn, ma garatay?
Ah.
Marka Xisbiyada mucaaradku amaba de aan dhahba de ama laba kun anu kala saaro ka reer ahaan iyo ka mucaarad.
War xisbi mucaarad baynu kuma hadlin, mucaaradka waa laga macnaha waxaan leenahay dadka Muuse diidan oo dhan.
May horta sugday, ana laban u kala saaraya, laban u kala saaraya dadkan aad isku qasaya ayaan laba noqoto.
Hay.
Waxaa la odhanaya cadowgii bay u galeen, waa kan shalay maan ahayn iyagu markay u sii dhubuq dhubuq lahaayeen. War iska bedel, xataa dagaalkii u dambeeyey Gooja Cadde miyaan ahayn meeshii laga qodin hubka rasaastiyo xataa gabadhadii een laga qabsaday mana qabe ka mida Jabuuti laga keenin? Cadow maaha miyaa markaas? Annagu marka xidhiidh lala sameeyo ama xisbiyada mucaaradka ma Garxajis ay la sameeyaan xidhiidh Jabuuti, waa cadowgii bay noo keenayaan. Tan iyo Cigaal baanu keenaa. Cigaal xataa laftarkuusi wuxuu ka arki waaya dantoodii. Marka dadkani waa danaystayaal. Anagoo Garxajis waxaan leeyahay niyo sida reeraha kale ama dadka kale, war dantiina meeshaad ka aragtaan jahanabana ha noqotay niyo gala.
Aad iyo
Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka horaa loo yidhi intaas.
dawlad noo sax. Aad iyo
Aniga intaas baan ha saasaan anigu sheegayaa, dantiina meeshaad ka aragtaan gala. Laftinagaaba dantooda ka arkeen way galeen. Ismaaciil Cumar Geelle ka arkeen way galeen. Maxaa idinka idiin jiday? War idinku hadday eg daawo ataag qofka hadduu aanada waxba ataagin isaga ku soo ataageen. War ataaga idinku oo farta ku fiiqa. Shalay Soomaaliya markuu la shiray maxaad farta ugu fiiqi weydeen? Marka wax xaq maanta in fartani lagu fiiqo marka Ismaaciil Cumar Geele aad la samaysateen xidhiidh eeg, waana idinkuna farta ku fiiqdaan. Iska daayo dadkan dhowhan maxay ahayn ninkii sixdu sicid dhibdhalamay Soomaalida kuma amaahda niyow.
waayo markaad waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geelle shalaytana waxay lahaayeen waa walaalkeen, maantana waa cadowgeena, marka annagu ma aqbalayna baad leedahay maadaama ninka Garxajis tahay waa gelaynaa oo waa
Waa mawlid aan kuu sheeg. War semester kasta saddexdii bilood semester kasta xeedhuu soo qaaday Muuse, xeedhuu keenay dalka Jabuuti. Maxaad ka hadlaysaa niyow?
fujaano, macnaha fujaanada loo jeeda fujaanada dumarka laga bixiyo, sax.
Fujaanuu keenaya, fujaanuu keenaya.
Waa gar hay.
Anaga maanta nooga dhigan waa cadow. Waar Ismaaciil Cumar Geelle waa dowlad jaarkiina. Waa waxaan kuri xidhiidhka maanta lala samaystay yaan abid la sii deynin baan leenahay niyow. Sida halkanba ay ugu nool yihiin idinkuna ugu noolaada. War dantiina meeshaad ka aragtaan gala. Yuhuudda gala, Etoobiyaanka laftinaga gala.
Ma yuhuudda inaga daa, yuhuudda inaga daa, yuhuudda inaga
Gala dagaalkaad, gala dagaalkaad maqasheen, gala dagaalkaad maqasheen.
waay in ariikaada yuhuudda iyo waxaa inaga daa, yuhuudda gelmayna, inagu islaam bayna.
Waxaa ku soo gabagabeynaya, waxaa ku soo waa soo gabagabeynayaa.
Waay waa mahadsantihiin saaxib bay la taraaqixina, waa xanaaqsantihiin, waa idin dareemayaa. Kolba waxaa la odhanayaa meeshaas hagiya tegina.
Maya, waa soo gabagabeynayaa.
War nin walba meesha doonto marniyo annagaa Jabuuti tegaynaa.
Ha, waa soo gabagabeynayaa Mawlidow, waa soo gabagabeynayaa, waa soo
Waay soo gabagabay, soo gabagabay.
Waxaan kula Mawlidow, Fati laftiis waa reer Jabuutidii.
gabagabeynayaa.
Ha, Fati waa reer Jabuuti miya? Okay, sida.
Marka u dirday dee, u dirday message isagana Faransiis ugu dirday.
Ha, waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynayaa.
Okay, sida fariinta diraadna Faransiis baa lagu hadlayaa maanta, sida. Fati, sida Faransiis ku hadal.
Waan ugu sheegaya labada af baan ugu sheegaya. Waxaanu leenahay haddaanu Garxajis nahay, Ismaaciil Cumar Geele ce n'est pas un ennemi, puisque c'est un ami, s'il vous plaît. Je dis encore, encore et encore, en tant que deux États. Est-ce que vous comprenez, Garxajiso? Moi, je vous ai dit clair et net. Voilà, on se gabagabi.
Merci tiqibayaad. Waay aad buu mahadsan yahay ninkaasi. Waa yahay, waa reer Jabuuti ninkaas weliba waa waay.
Ma hadlaa, ma hadlaa.
Bal Cabdillaahi Usiida, macnaha danta reer walba dantiisa meeshuu siyaasadda ka eego ayuu ka gelaya. Sida adigu yaa tahay Cabdilaahi?
Anu nin Dhulbahantaa baan ahaynaya.
Waay Jabuuti bal siyaasiyan dhulbahanta ahaan maxaa idinka qorshaysan? Jabuuti taageere maxay u haysaa masida?
Wani horta waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa, ma fahanta?
Waa garta. Ma horta wax waa tirsanaysaan, waa run.
Igu soo celi khadkayga xumaadee.
Hub badan oo laydku laayey iyo rasaas badan way jirtay, laakiin ninkii Ismaaciil Cumar Geelle annaga maanta haddaan nahay Garxajis annagaa idinka xaal marinayna, annagaa idin wada hadashiinayna. Wixii laydinka galay dembi iyo dhibaato magdhow baa laga bixinayaa. Ninka aynu wada hadashiino, idinkuna iska saamaxa. Siyaasadduna hal mar aynu collection samayno, political coalition aynu samayno oo aynu magaras hal meel u wada jeesano. Ka warrama arrintaa Dhulbahanto.
Inaad taasina way fiican tahay, laakiinse haddeerto dee annaga madaxweynaha iyagii baa Jabuuti tagayoo waa lagu soo dhaweeyey oo madaxweyne Jabuuti buu la kulmayoo dee annagu siyaasaddaanu aaminay oo siyaasaddu meeshay nala gasho, haddii cadowga iyaga nala gasho xataa waa la gelanaa.
Waa la soo dhaweeyey.
Waa gartay, sax, aad iyo aad, laakiin waxbaa tirsanaysaan oo waxbaa idinku tirsanaysaan.
Waxaan tirsanaa annaka inoo taala, laakiinse wixii siyaasada waanu aaminay si.
Waa gartay.
Markaasi markaa qofkii aad maalin isqabataan baacada wax ka dhiganine siyaasadda saan u fahnay u fahmo, baashu wadooyin fara badan bay leedahay, wadooyinkeeda raaca, yuusan Muuse indhahayni qaban.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay annagu danteeda maanta Jabuuti baanu ka aragnay Ismaaciil Cumar Geelle, aab baanu naqaanaa, aab baanu hogaami baan leenahay baa taagantii suma.
Ha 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 ha.
Waaye, aad iyo aad, aad iyo aad. War Dhulbaanta siyaasadda wallahi waa bartay. Waaye, Baharar Same sida Baharar Same ninkaaga qorantay sida. Waayahay, waa maqlaysaa Dhulbahante, aabbana hogaami bay taagan yihiin maanta Ismaaciilow. Waxa weeye, siyaasaddii waa wareejinay, 360 baa wareejinay.
Wareedhe Mawlidow.
Kor u hadal bal, waay darriyalaan haye.
War Mawlido, aad baan ku salaamaya horta walaal.
Waan kaa qaaday, codka kor u qaad, ha haye.
Malay maqlaya hadda caadi?
Ha sida haye, shaashada garaaca, shaashada garaaca saaxiib.
Kolley dee maanta waxa la isku hayaa waa siyaasada, ma aha dee dagaal aynu isugu hayno inagu. Dee maxaa ahayd tolo ninkaasa dalkayga kusoo duulay, laakiin sida la isku hayaa waa siyaasad.
Waa gartay.
Marka dee maanta marka maanta walaal ciyaaraha.
Kani maanta wuxuu
Gatuusow kaadi, gatuusow kaadi, haye, muud yara gal, gatuusow, muud gal, muud gal, muud gal, hal muud hala kala galo, haye. Dad badanna waa saariyin oo soo qabana, haye.
Maanta markaa in yar waan ka baxayaa baan idhi.
Haye.
Markaa maanta haddii maanta uu Garxajis uu doonayo kole kursigan Garxajis mooye cid kale maanta kuma fadhiisanaysa. Hadduu Muuse maanta intaa labadaa bilood dambe hadday u dhammaadaan, Garxajis kursigan iyagaa leh.
Waa gartay.
Midaasi horta waana mid biyo kama dhibcaana, cid walbana way u muuqataa.
Waa gartay.
Hadday noqoto siyaasadda maanta Muuse horta dalka xaaladdu geliyey nin walba way u muuqdaa, nin walba maxaa ahayd tole Somaliland tan kale dee wuu arkayaa Muuse xaaladdu dalka.
Na codkaa inaan hooseeyey bal muud yara galnaa loo ku fahmay. Okay, waxaan siinaynaa dadkaana siinin ninka ugu qoran.